بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Horta Ilaahay daraaddii baan idinku jeclahay subxaanahu jalla wacalaa. Waana darajo aad iyo aad u sarraysa, waana darajaadka lagu gaadho carshuraxmaan hooskiisa in la hoos hadhsado. Ilaahayna waxaan ka baryaa anigiyo idinkaba inuu kuwaa nagu daro, wejiyadeennana uu naarta ka xoreeyo. Qodobka ama mowduuca la qoondeeyey inaan wax ka tilmaamo waa mowduuc aragtidayda aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la yidhahdaa dhismaha qoys wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan jeclaan lahaa oo codsina iga ah, muxaadarada qaab projector aan u soo diyaariyey, laakiin waa laga yargaari waayey in la wada daawado, la arko. Hase yeeshe ee waxaan diyaar u ahay qof kasta oo jecel inaan muxaadarada aan siiyo inaan siiyo. USB qofka haysta waan siin karaa, qofka emailkiisa isiiya waan siin karaa. Qaybta koowaad ee muxaadarada ee muqadimada ah, waxaanse ka sii jeclaan lahaa qofka qalin iyo buug haysta inuu qorto. Waxaan u bixiyey kelimadani laba mawduuc bay ka koobnaan doontaa. Qaybta koowaad waa qaybta hordhaca ka ah, waana 39 qodob weeye. Waxaana la yidhaahdaa "Ibaro waan ku barane." Qaybta labaadna isbarashadaasi wixii ka dhashay oo aan u bixiyey mafaatiixu tafaahumi bayna zawjayn, furayaasha laysku fahmo, lamaanuhu ay isku fahmaan. Labadaa qaybood bay ka koobnaan doontaa haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala. Marka ciddii xoogaa jacayl dareemaysaa soo fadhiisato. Ciddii jacayl yar dardareemaysa ama doonaysa inay reer dhisato mustaqbalka, ama xoogaa reerka ka yar hallaysan yahay oo doonaysa hadda inay toosiso, ha soo fadhiisato insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Hordhaca wuxuu leeyahay qaybta koowaad "Ibaro waan ku barane." Qaybtan waxaan isticmaalayaa 39-kaa qodob intaana gabadha guursanin. Waadna arki doontaan qodobada muhiimka ay leeyihiin. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan jeclahay inaad ii sheegto waxa calooshaada ku jira. Gabadhi baa shukaansanaysaa, wiilkii gabadhii baa shukaansanaysa, wiilkuna gabadhii buu shukaansanayaa. Waxaan jeclahay inaad ii sheegto waxa calooshaada ku jira ee runta ah. Waxaa kaloon aan rabi lahaa inaadan waxba iga qarinin, daacadna ii noqoto, waayo waa arrin la xidhiidha mustaqbalka dhow iyo midka dheerba. Waxaan kaa codsanayaa inaad iiga soo jawaabto su'aalahan hoos ku xusan, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Saasay u qoran tahay ayadoo af Soomaali ah. Su'aasha koowaad, gabadh yahay, su'aasha koowaad, wiil yahow, waxaan ku weydiinayaa kow, maxaad u malaysaa su'aasha koowaad inay noqonayso? Waan ku jeclahay, beerka i xanuunaya ma aha. Say dhallinyaradu isku shukaansadaan, xalay ma seexanin, kaala iseexi ma aha macnuhu. Qodobka koowaad ma idiin sheegaa? Xiriirka aad la leedahay cibaadada Allah, gaar ahaan salaadda, waa sidee? Su'aal waayo. Inanay taariku salaad, taariku salaadad aan Ilaahay ku xidhnayn, reer ma dhisi kartaa? Ii jawaaba, reer ma dhisi kartaa? Maya, ma dhisi karto. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qaabka ay kuu arkaan bulshadu, qaabka ay kuu arkaan bulshada aad la nooshahay waa noocee? Fiiri.
Bulshadu qaab bay kuu arkaan, adigana qumanahagaa qoorta kugu jira. Ninka u fiican baa iskugu fiican baa tahay adugu. Waxaad leedahay ninkaa fiican maba jiro, laakiin dadku qaab kaley kuu arkaane ogow. Dadku siday kuu arkaan? Qof aamusan oo dadka ka go'an oo aan hadlaynin. Maxaad la aamusan tahay tolow? Ma doqonnimaad la aamusan tahay mise caqli? Waxaan ahay qof bulshaawi ah oo dadka dhex gala. Hadhowta guriga sirtiisa seed u qarin doontaa? Waxaan rabaa inay gabadhu ogaato ama wiilku ogaado qofkani bulshada dhexdeeda sidee buu ku yahay. Jawaasiis ii shaqaysana waan leehay anugu, oo waxaad ii sheegta adugu waan ku dabamarayaa, waan kuu dabamarayaa, dadkaan soo weydiinayaa qofkani waxa uu yahay. Qodobka saddexaad, maxaa balwad kuu ah oo aad xiisaysaa? Ii sheeg balba, ma kubad baad jeceshahay? Ma filimaad jeceshahay? Gabadhay, ma sheekadaad jeceshahay? Yaa mabaqaad baad cuntaaba? Geed khadhaarkaa miyaad cuntaa? Yaa maxaad jeceshaho balwad ku ah? Waa in laga soo jawaabaa. Mawduuca i baro waan ku baran baa la yidhaahdaa. Xataa odayga 70 jirka meesha fadhiya waa anfacaysaa ee islaantiisa isfahmi laayihiin. Midka dhallinyaradana way anfacaysaa, mid kastoo dhaarsan bay anfacaysaa. Waxaa la yidhahdaa ibaro waan ku barane. Maxaa balwad ku ah oo aad xiisaysaa? Waa qodobka saddexaad. Mayla socotaan? Qodobka saddexaad. Qodobka afraad, xidhiidhka aad la leedahay waalidka inteed ku qiyaasi kartaa? Qof waalidkii soo habaaray adi ma ku dhaqi karaa? Yaa gabadh habaaran oo lagu tufay iyo nin habaaran oo hahay la yidhi, ma reer buu dhaqi karaa? Waa habaaran yahy. Marka waa inaad ogaato qofkaad la noolaanayso waalidkii siduu ku yahay. Reero badan oo burburay ma oga waxay la burbureene, wiil habaaran baa meesha ku jira, gabadh habaaran baa meesha ku jirta, cadhadii Allah samada kaga socota. Markaasuu leeyahy reerkii baan ku degi la'ahay. Seed ogu degi? Hooyadaa baa ku habaartay oo aabbahaa baa ku habaaray. Haddaba qodobka afraad wuxuu leeyahay, xidhiirka aad la leedahay waalidkaa intee in la eg buu qodan yahay, hoos jiraa, intee in la eg buu qodan yahay? Qodobka shanaad wuxuu leeyahay, markaad go'aan qaadanayso qaabkeed u qaadataa? Markaad go'aan qaadanayso seed u qaadataa? Nin labaclabaca, gabadh labaclabacada oo aan go'aan qaadan karin, weliba raggaya, ragga nimaan go'aan qaadan karin reer ma dhiso. Dhalinyar ma maqlaysaan? Nimaan go'aan qaadan karin reer ma dhiso. Laabudda waa inaad tahay nin go'aankiisa ku kalsoon markaad dadka la tashata kadib. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay, fasaxyada iyo xilliyada firaaqada maxaad u isticmaashaa? Wakhtiyaalkaad firaaqada tahay maxaad qabataa? Waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ogaado talow markaan fasaxa nahay ma anigaad igu mashquuli doontaa? Ma anigaad meel igeyn doontaa? Ma anaa Turkiya igeyn doontaa? Ma anaa diyaaro i saari doontaa? Ma anaa ila sheekaysan doontaa? Ma anaad maqaaxiyaa igeyn doontaa? Ma anigaa suuqa ila soo wareegi doon aniga carruurtayda? Mise meel kale kaaga caddahay fasax baana? Gabadhan waa sidoo kale, xilliyada aad fasaxa tahay maxaad qabataa? Waa qodobka lixaad, ogaada. Qodobka toddobaad dhegaysta. Ma jiraan xanuunno khaasa oo aad qabto? Ii sheeg. Hadday 10 meelood lagaa soo qalay oo adiga dhanba jidhkaaga karkaran yahay, oo hadhowta markaad guriga igu soo gasho aad ii dimaato uu nin maad mooddo maro la tolay, hadhowta xaggeed aadi? Sooma haddii markii guriga aad soo gasho ayba soo baxdaba ninkani inuuba sonkor midda ugu sarraysa iyo dhiikar meedka ugu sarreeyaa, soo maaha? Ilahay hana caafiyo. Ya gabadh baa nin guriga loo geeyo, habeenkii saa guriga loo geli bay suuxday. Dhakhtarkii markii la geeyana waxaa la yidhi gabadhana asmay qabtayba. Maxaad u sheegi weyday asma inaad qabto? Ina habeenkii arooska waa suuxday. Cudurradu waa wax jiri kara. Dhalinyaro, su'aal baad weydiinayaa, run iiga jawaaba. Markaad gabdhaha shukaansanaysaan su'aalaan ma weydiisaan? Beerka i xanuunaya, soo ma? Taasaad ku mashquushaan. Su'aalahan waa su'aalo muhiima weeye, si fiican u dhegaysta, waana waxa uu guryaha nooga dumay. Ogaada, ma jiraan xanuunno khaasa oo aad qabto? Ii soo sheeg.
Qodobka sideedaad waad la yaabi doontaan. Ma khuurisaa habeenkii? Maxaa dhacay? Haddayba anugu aan ahay dadka markay hurdadu ka tagto aan seexan karin mar labaad, adiguna khuuradaada deriska laga maqlayo, soo jeedkaa badan hadhowta xanuun baa igu dhalan doona. Iisii sheeg marka inaad khuuriso oo khuuro weyn aad leedahay. Khuurada quruxda badan lama sheegaya, xaragada khiiq ah. Khuurada waxaa sheegaya, maxaa la yidhahdaa, deriska iyo colka iyo markay yimaadaan. Haddaa ninkaa laftiisa khuurada weyn, colaad markay dhacdo, waxaa weeye asagaa ragga lagu hordilaya. Saas daraaddeed waa inaad dhahdo, gabadhay ma khuurisaa? Laakiin khuurada ragga u badan, sooma? Qodobka sagaalaad, dhegaysta, cuntada nooceeda ugu jeceshahay? Haa, adeer, ninkaagan indhaha waaweyn, haddaada gabadha weydiinin cuntada aad jeceshahay, sidaan horay u sheegnay, wax badan ku celinay, beriis, baasto, dalacbilaash. Haye, dhowr jeer waan ku celinnay. Hadhowta maxaa dhacaya? Haweenku inay dhahaan, sheekhow, nimanka Soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan. Sax, waa nimay ayadu toogatay, waa nimaad adigu dishay. Gabdhaha waxaan ku dhaha, ragga waa la nafaqeeyaa. Fiiriya su'aal, hadda haddaan gabdhaha way iga fog yihiine aan hal su'aal weydiin lahaa, waan jeclaan lahaa oo aan codkooda maqli lahaa, oon gabadh walba aan ku dhaho, carruurta guriga joogta yaa carruur ilmahe ugu yar? Yaa carruurta guriga kuu joogta ilmahe ugu yar? Haween badan baan weydiiyey. Islaam walba waxay leedahay, wiil baa iigu yar, gabadh baa iigu yar. Aamus, ninkaa kugu yar ilmaha. Haa, waxa ugu yar waa ninka. Weliba waa idiin sheegayaa, dhegaysta, qofka ugu dambeeye la seexiye ee sariirta la geliye ee go'a la huwiye ee caanaha la siiyo, ma ilmaha mise waa ninka? Runta ii sheega. Soo ninka maaha? Fiiriya haddaba, dadka guriga ku nool ilmaha ugu yar, ilmaha reerka ugu yar ma la dayacaa mise waa la dhaqaaleeyaa? Dhaqaalaysta dumarkow, raggiinna dhaqaalaysta oo macsarada iyo cambuulada ku gura iyo kalluunka. Haa, waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan? Ninka markuu shaqada ka soo noqdo, odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto, seexi asaga dhanba, kadibna min madax ilaa luga masaajka u samee. Oo haddaadan ninkaaga u masaajaynin, ma islaan gaalaaba u soo masaajayn? Marka aduu kugu soo daalay. Ninkuna waa inuu masaajka barto, xaaskiisu masaajeey, isu masaajeeya. Marka cambuuladu waa muhiim, oo digirtu waa muhiim, oo macsaradu iyo olyaliibadu waa muhiim, oo kalluunku waa muhiim, oo qudaartu waa muhiim. Marka ragga hala dhaqaalaysto. Haddii kale hadhowta waxaa la dhihi ragga Soomaaliyeed jacayl ma yaqaanaan. Nin aad dishay jacayl muxuu ka garan? Allihii Allah. Cuntada nooceed oogu jeceshahay haddaba ninkaagu sii sheeg, gabadhuna ha weydiiyo. Qodobka 10aad, maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo? Allahu akbar. Qodobka waan ku celinayaa. Leesh? Lianna waa qodob muhiima. War haddaan xanaaqo, haddii aad xanaaqdo, war qorta dee darsiga sheekhaas cimaamadda cad khayr Allah siiyo. Qor qor, waa muhiime. Jazaaka Allah khayran. Hore baan u idhi ninka jacayl dareemaya ha yimaado. Soo saas maaha? Gabdhahana waa saasoo iyagana. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho cuntada maxaad kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo? Hadda iisii sheeg. Waxaad dhahdaa aniga waxaasaan ka xanaaqaa oo waxaasaan ka liis dheer u soo qor gabadha, liis u soo qor, aniga waxaasaan ka xanaaqaa, iga ilaali. Gabadhana ha dhahdo, nima wiil yahow, anigana waxaasaan ka xanaaqaa. Ilaahay baa idinku dhaariyeeye, caawa haddaad tagto, maxaa la saydaliyada ama farmarsiga, markaad tagto farmashiyaha oo aad daawo ka soo gadato, soo warqad lama socoto? Warqaddaasaad u isticmaali lahayd, soo saas maaha? Ma idinla tahay? Yaa wax walba waxaa loo sameeyey nidaam. Masaajidada nidaam lagu kala socday leeyihiin. Reer dhan oo dhismaya wuxuu ku kala socdo ma lahan. Ma saasaan qiyaasaynaa?
Laa, reerku wuxuu kala socduu leeyahay. Horta seen kugu aqaanaa haddaad xanaaqdo? Waxaad ka xanaaqdo seen ku garanaya horta anugu? Waa su'aal da'weyne. Yaa ii sheegi kara waxaad ka xanaaqdo? Ii sheeg waxaad ka xanaaqdo, adigana soo gudbo waxaad ka xanaaqdo. Waa qodobka 10aad weeye, waa muhiim. Meel ku qorto qodobka 10aad. Qodobka 10aad, haddii aad xanaaqdo maxaa daawo kugu ah oon kugu dejiyaa? Waad xanaaqda soo maaha? Gabadhi baa waxay tidhi, haddaan xanaaqo sariirtaan galaayo, waan isduuduubaa, waan seexdaa, laylama hadlo. Sax, daa ha isduuduubtee, ha la hadlina daa. Waxay tidhi, haddaan xanaaqo naqaskaan iska sii daayaa, waan qayliyaa, adna waa inaad aamustaa. Markay islaantu xanaaqdo, aamus, dariishadaha soo xidh, TV-ga dami, carruurtii adiga beerbeer u seexda, isdhegaysta. Islaantu ha qaylido, mar xagga ha kuu dhaafto, mar xagga ha kuu dhaafto, afka abuur ha ka kiciso, ayadaa marka dambe iska kaca ku dhihi. Leesh? Li'anna marka hore isku ogeydeen sooma waxay ku degtay waa inta. Laakiin haddaad maxaad la qaylaysaa? Ifur, hal baan kugu furay, ii dhammaystir, saddexdaan kugu furay. Maxaa sugaysaan marka? Maba lays yaqaanee. Ninkii baa wuxuu yidhi, haddaan xanaaqo waan baxaayo, raggaan la soo sheekaystaayo, masaajidada iyo maqaaxiyaan tagaayo, hadhowta anigoo ubax ku wadaan ku imaanaya iyo shukulaato. Daa ninka iridda ha u istaagin, ha soo cadha baaba'ee daa. Warka ayaa samayn karaa, warka ayaa samayn karaa. Waa ciddan waxaan fahamsan weeye. Laakiin ma garateen hadda reerayn waxay nooga dumayaan? Waa dadaan weli isbaranin weeye. Ayib, qodobka 22aad, ma tahay qof jecel nadaafadda jidhka, dharka, guriga iyo gogoshaba? Haddaan nadaafadda aan laisku waafaqin, haddee guri yaabla ayaa lagu noolaanayaa. Qodobka 13aad, kuweed ugu jeceshahay in la xidhiidhiyo ehelka iyo saaxiibbada? Yaad jeceshahay gurigaaga inay imaadaan saaxiibba ahaan marka laga hadlayo? Gabadha u sii sheeg, saaxiibbo badan baa guryo dumiyey. Guryo waxaan garanaynaa ay saaxiibbo dumiyeen, li'anna lagama wada hadlin. Gabadhii saaxiibbay la socotaa uusan ninku jeclayn, ninku wuxuu la socdaa saaxiibba ayna gabadhu jeclayn. War ninkaa ma jecli. Qaar baa, acazakum ullah, wax la sheega ma aha, barnaamij Ila Tali la yidhahdoon isticmaalo ayaa waxaa in badan lay weydiiyaa, saaxiibtay ayaa ninkaygii iga shukaansatay. Haye, saaxiibkay, fiiri fiiri, saaxiibka ninkayga saaxiibkii ayaa guriga iigu imaadoo wuu ii hunguriyeeyaa. Subxaan Allah. Soo waxaa marka hore in bannaanka la mariya maaha. War gurigan yaa saaxiibkaoo soo gelaya, waa kuma? Waa qodob asagana aad iyo aad muhiima weyan. Qodobka 14aad, qaabkeed u jeceshahay, qaabkeed u jeclaan lahayd inuu arooskeennu u dhaco? Haa, aroos aan laga wada hadlin, waan ku jeclahay, waan kaa helay, arooskii baa la gaadhi. Mar alla markii arooska la gaadhay waxay leedahay, adeer, anigu arooskay waxaan rabaa hotel, mata hotel in lagu qabto. Maxaa la dhahaa? Maxay? Five star. Anigu waxaan rabaa adeerkay oo Kanada deggan iyo ayayda oo Ingiriiska deggan iyo, maxaa la yidhaha, abtigay oo halkaa deggan inay ka soo qayb galaan. Haye, kooxdii muusigada iyo islaantii buraanburaysay iyo maalinta dhallinyarada iyo maalinta haweenka iyo maalinta siisagootinta, haye, meeqa kharash baa ku baxday? Ii sheega. Qodobkan waxaan kaga niqaashi doonaa galabta 6da galabnimo markii la gaadho, barnaamij dhallinyarada loogu talagalay bas ah oo magaciisa la yidhaahdo "Dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Hadday isguursadeenna durba maxay isu furaan?" Ayaan kaga niqaashi doonaa haddii alla yidhaahdo, oon jecla inaad si fiican aad nogala qayb qaadataan. Haye, arooskeennu qaabkee u dhacayaa? Anigoon ku guursanin waa inaan ka heshiinaa. Haddaan ku arko inaad micyo dhaadheer leedahay, waxaan ku leedahay, abbaayo, duurka gal. Mid yaroo aan isfahmayna baa imaanayse, sax sooma? Ayib, qodobka kale wuxuu leeyahay, meherkaagu waa meeqa? Haye, waxaa jira meher la yidhaahdo ii maqashii. Ma maqasheen? Ha, ii maqashii ha la yidhaahdo. Magaaladan Oslo la yidhaahdo gabadhii ugu meherka qaalisanayd weeye. Allahu akbar. Iigu dhawaaq, kolba ima siin doonee, laakiin kaamirada ha ii gasho, Facebooka ha lagu faafiyo in heblaayo intaa lagu meheriyey. Shaydaanku siduu ugu ciyaaray fiiri. Haa, galabtaan kaga hadli doona haddii alla yidhahdo. Qodobka 16aad, yaad la socotaa oo saaxiibba la tahay?
Aniga saaxiibbadaadaan rabaa inaan hadhowta kugu qiyaaso dadka aad saaxiibbada la tahay. Qodobka 17aad, waan ku jeclahay maxaa laga wadaa? Wallaahi cajaa'ib way qodobkan. In badan baan maqlaa, waan ku jeclahay, waan kaa helay, beerkay xanuunaya, dhiiggaan kuu shubayaa. Maxaa laga wadaahe? Aye, haddaan weydiiyo ninkaas odayga ah, ninkaasaan sheegayaa, ninka haddaan su'aasha weydiiyo mise ninkaasaan weydiiyaa? Maya, kaasaan weydiinayaa. Xaaskaaga markaad leedahay waan ku jeclahay, maxaa ka wadaa? Gabadha inteeda guursanin aad leedahay waan ku jeclahay, maxaa laga wadaa horta? Ha, waa in las weydiiyaa. War waan ku jeclahay waa in meel la saaraa. Huhaa weeye. Ha, waan ku jeclahay waa in meel la saaraa. Idan su'aalahan oo dhan fiiriya, waxay u baahan yihiin jawaab. Mar dhowna waxaa arki doontaan innagoo intaan web u samaynay oon su'aalahan jawaabo ku soo qornay, qofku intuu jawaabahan galo, su'aalahan uu qoro, kadibna warqad kuu soo baxaysa oo ku dhahaysa, adeer weli maa guursan kartidee dib ugu noqo. Koorsaa lagu siinayaa, koorsaa lagu siinayaa. Gabadha ordaysaale nin baan guursanayaa, adeer horta bal shuruuddan soo buuxi. Nin kale horta waan guursanayow, horta bal shuruuddan soo buuxi. Okay, yaad la socotaa? Waan ku jeclahay maxaa laga wadaa? Qodobka 18aad, haddii uu yimaado khilaaf, sideed u xallin doontaa? Qaabkee, goobtee, xilligee? Waa muhiim jiddan wey. Malaa'ig isma guursanin, waxay isguursadeen waa bashar caadi ah. Haddaba haddaan isguursanno khilaaf imaado, waxaan rabaa inaan ogaado khilaafka saad u xallin doonto, goobtaad u dooran doonto. Ha, qolka jiifka, qolka jiifka waxba laguma xalliyo. Qolka jiifka hoolo waaweyn oo kale u yaalla. Dadka qaar baa waxay ku xisaabtamaan qolka jiifka, haddaay hadalka maxaad ii lahayd? Markaasaa hurdadii ninkii ka tegaysaa oo gabadhii ka tegaysaa, markaasuu xagga isu gedinaya, xagga isu gedinaya. War qolka jiifka nidaam baa loogu talagalay dhalinyaro. Xaggee wax lagu xalliyaa? Fadhigaa lagu xalliyaa? Goobtee lagu xalliyaa? Xilligee la xalliyaa? Ma markaan xanaaqsanahay? Ma markaan shaqada ka soo galo? Ma markaan daallanahay? Ma markuu madaxii xanuunayo? Ma markay goormaa la xalliyaa? Saacaddee la xalliyaa? Meeshee lagu xalliyaa? Warkaa su'aal idiinta alawey. Adeer ninka qoslayow, shaqada arrida kuu taallaa. Ka jiifso. Qodobka 19aad, qaabkeed u fahansan tahay barbaarinta ubadka? Adeer, carruur hadduu Allana siiyo, qaabkeed u fahansan tahay? Meeqa kitaab baa soo akhriday? Meeqa dowraad soo qaadatay? Meeqa muxaadaraad soo dhegaysatay? Horta ilmaan dhalayaa ma ahane, horta ilmo in la barbaariyo maxaad u fahamsan tahay? Qodobka 20aad, dhaqaalaha reerka sideed u qorshayn doontaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba? Adeer, reerkani waa dawlad. Reerkan dawladda ah dhaqaalihiisu xagee ka soo gelayaa? Habeen dhoweyd waxaa lay weydiinayey, sheekhow, waa ninaya, xaas baan ku qabaa Ameerika, midna Soomaaliyaan ku qabaa. Tii Ameerika joogtay waxay leedahay, waxba ha shaqaynina, guriga noo joog. Adeer, haddaadan shaqaynin maxaad qabanaysaa? Ma islaanta? War annagaa wax aragnay hadda ka hor sooma xoolaha dumarka dhurwaabaa ka eed sheegta. Soomad maqal? Soomada maqal? Xoolaha dumarka dhurwaabaa ka calaacalay, dhurwaabaa neef adhi a qaaday. Islaantu markay arto dhurwaa waxay, alla waa kii neefkaygii cunay. Dhurwaabaa wuxuu yidhi, wallaah haddaan xoolaha dumarka xoolaha ka aqoon lahaa maba cuneen. Adigana markaasaad doonaysaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad haweenka waxooda cunto. War haweenka waxooda ha loo daayo oo ha la shaqaysto. Waa muhiim qodobkaa. Marka qaabkee, qodobka 20aad, dhaqaalaha reerka sideed u qorshayn doontaa? Aan isku waafaqno. Qodobka 21aad, mustaqbalka fog xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaato adiga iyo xaaskaagaba? Maxaa mustaqbal noo ah? Waa qodobka 21aad weeye. Qodobka 22aad, qalbiga, halkan ii soo jeesta. Marka qalbiga ii soo jeesta, wax yar ii soo jeesta. Qalbiga xaaskaagu dhash ninkaagu hadduu isxidho, qalbiga ninkaagu, ama gabadh yahay ama nin yahow, qalbiga xaaskaagu hadduu isxidho, maxaa lagu furaa? Meeqa furaad haysataa? Yaa meeqa furaa qalbi isxidhay in lagu furo meeqaad u haysataa? Adeeradaa su'aasha lagaa rabaa. Aye, qalbiga waa isxidhay, furaan u baahannahay. Marka haddaadan furan aqoonin qalbiga, adeer iska loga hadiya.
Iska luge, qalbi isxidhay wixii lagu furi lahaa waa in la helo weeyaan. Qodobka 23aad, maxaa kobciya? Allah, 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 kan waa cajaa'ib. Dhegaysta, dhegaysta. Kan indhahaas ku qabta hal mar, caadi ma aha. Kan khatar weeye. Wuxuu yidhi: maxaa kobciya jacaylka kana dhiga beer qurux badan iyo biyaha badda oo kale? Yaa salaam. Haye, waxaa suuraysataa beer qurux badan iyo biyaha badda jacayl ahoo adiga xaggaa ka soo burqanaya. Haye, weli suuqa lagu gado ma tagtay biyaha jacaylka lagu waraabiyo? Weli ma soo iibsay? Jacaylka maxaa lagu waraabiyaa? Dhulka maxaa waraabiya? Biyo soo maaha? Haya, jacaylka maxaa waraabiya? Adu ma is weydiisa. Jacaylka in la waraabiyo malab ah. Ya, jacaylka maxaa waraabiya? Waa inaad biyaha noocaasa raadisaa. Qodobka 24aad, aniga iyo adiga maxaan isku raacsannahay oo naga dhexeeya? Horta su'aal, aniga adiga maxaa naga dhexeeya? Ayuutaan wada gelaynaa, soo mogid? Shaloongaan wada gelaynaa, sooma? Maxaa naga dhexeeya? Wax walba soo nagama dhexayn karo. Haddee waad yaabaysaan wax naga dhexeeya haddaan idiin sheego. Xataa candhuuftaa naga dhexaysa. Allah, nabigu intuu biyo cabbo oo saa u wareejiyo, ay Caaisho saa u wareejiso, ayaa meeshuu nabigu ka kabaday ka kaban jirta. Allah, keligaa waad dhali weyday, anna keligay waan dhali waayey, shahwadaa naga dhaxaysa haddee. Ma waxaa naga dhexaynin baa jira? Adi keligaa ma dhali kartaa? Anigu keligaa ma dhali karaa? Saan shahwada iskugu darsannay, wax walbaa nooga dhexeeya. Idan qodobka 24aad, aniga iyo adiga maxaan isku darsannaa oo naga dhexeeya? Qodobka 25aad, qodobka 25aad, reerka maamulkiisa yaa xaq u leh? Kan dhagaha u fura. Reerka maamulkiisa yaa xaq u leh? Reerka yaa madaxweyne ka ah? War heedhaha, gaadhiga yaa wadaya? Tareenka yaa wadaya? Diyaaradda yaa wadaya? Ma gabadhaa wadda mise ninkaa wada? Mise waan wada wadnaa? Bal shaydaanka iska naar horta. Soo saas maaha? Idan waa su'aal qaangaadha weeye. Su'aashan waa qaangaadh la socda, 15 sanay dhaaftay. Reerka maamulkiisa yaa xaq u leh? Ii soo sheeg. Wareedhe, gabadha intaana shukaansanayaba haddaanan arrintan ka wada hadlin, haddee hadhowta maxaa dhacaya? Yaa waad isiin doonaa, waxaasoo dhan waa ka niqaashi doontaan insha Allah. Qodobka 26aad, wadatashiga lamaanaha maxaa laga wadaa? Aan wada tashanno maxaa laga wadaa? Aan wada tashanno. Ayib, aan wada tashanno maxaa laga wadaa? Yaa ka jawaabi kara? Aan wada tashanno maxaa laga wadaa? Waa in la yaqaano sidii loo wada tashan lahaa. Reeraheenna dhibaatada ugu weyn waa maxay? Fannu idaarati alkhilaaf baana garanayn. Khilaaf hadduu dhaco see loo maamulaa? Khilaaf hadduu dhaco see loo maareeyaa? Soomaali o dhan baa garan la, sooma? Soomaali o dhan baaba hadda garan la. Khilaaf baa dhacay, soo maha? War seen u maaraynaa? Xataa waa la garan la'yahay. Qodobka 26aad, qodobka 27aad, haddii ay musiibo dhacdo qaabkeed oola dhaqmi lahayd? Abaar baa dhacday, colaad baa dhacday, xanuun baa dhacay, imtixaan baa dhacay, sideed u maarayn lahayd? Qodobka 28aad, qodobka waa muhiima, dhegaysta. Albaabka markaan ka soo galo seed ii qaabili lahayd? Haye, wejigee, hadalkee, ficilkee ayaad ii qaabili lahayd? Ninka guriga soo galayna wejigiisu waa noocee markuu guriga soo gelayo? Waa qodob muhiima wey. Qodobka 29aad, marti iyo mudane sideed u maamuli doontaa? Marti waa dadka caadiga, mudanahuna waa dadka qaraabada sii'a maalan. Seed u maamuli doontaan marti iyo mudane? Qodobka 30aad, ballanta kowdheh, cadaaladda, xuquuqda, runta iyo dareenka mas'uuliyadeed maxaad u taqaannaa? Waxaan rabaa inaan ogaado ballan maxaad u taqaan, cadaalad maxaad u taqaan, xuquuq maxaad u taqaan, run maxaad u taqaan, mas'uuliyad maxaad u taqaan? Labada qof iyagoon isguursanin waa inay masaa'ilka imtixaan ay ku galaan si ay go'aan oga gaadhaan, ama ninku go'aan oga gaadhi karo gabadhan ma tii kugu habboonaydbaa, wiilkani ma kii kugu habboonaabaa. Dhallinyaro, mila socotaan si fiican? Su'aalahan waa muhiim. Waan sheegay, qofka raba haddaan siinayaa, laakiin ka soo shaqee. Inaad ka soo shaqaysaa lagaa doonayaa.
Qodobka 31aad, ma tahay qofkii qof wixii loo geysto aan iloobin? Cuqdadlow miyaa tahay? Waad aragteen hadda reer 30 sano isqabay baad arrintooda gelaysaa. Fiiriya, reer 30 sano isqabay ayaad arrintooda gelaysaa. Markaasay leedahay, jabadaan waagaan degganayn. Goormay ahayd? Waaye waaye wax laga soo tegey ayay ku leedahay. Waxa ninkiina wuxuu leeyahay, hadalkaad waagaa i tidhi. Dikru ljafaa bacda safaa jafaa. Waa sidaas weeye. Qodobka 32aad, sirta guriga noocad u taqaanaa? Sirta guriga noocad u taqaana? Sirta guriga ma la fahmi, culuma Allahi? Inteed u taqaanaa? Laakiin annaga sirta guriga waxaan u naqaanaa maalan hadal la bixiyo, soo maaha? Maya, intaa keliya maaha. Haddaan arko ninkii oo meelaha layskugu imaado ku daahaya oo jecel inuusan gurigiisa aadin, ninkaas sir buu bixiyey. Sirtuu bixiyey waa maxay? Guriga kuma faraxsane, islaantii inuu ka seexatuu rabaa. Islaantu markay seexato inuu guriga soo galuu rabaa. Soo saas ma? Sirta siyaalo badan baa loo bixiyaa. Sirta guriga noocad u taqaan. Qodobka 33aad, ma ii sharxi kartaa tiirarka uu ku taagan yahay reerka wanaagsan? Reer wanaagsan baa jira, meeqa tiir buu ku taagan yahay? Ii soo sheeg bal. Islaamku meeqa tiir buu leeyahay? Soo shan ma laha? Soo islaamku shan tiir kuma taagno? Su'aal: guri wanaagsan meeqa tiir buu u baahan yahay? Haddaadan ila aqoonin inta tiiree gurigu ku taagan yahay, seen u dhisanaynaa? Guri baad rabtaa inaad dhisato, intaasoo tiir ka maqan yihiin, waa dumaya marka, calaa tuul dhulku ku dhacaya. Qodobka 34aad, haddaan kula qodobka 34aad dee haddii ma iska daya qodobka mise waa isku dara asna ma raaciyaa? Okay, qodobka 34aad, haddaan kula guursado anoo ku jecel, maxaa samayn lahayd? Hadda anoo ku jecel macnay leedahay, ogow, haweenku waxay u fahmaan hebel waa guursado waa indhacay. May, taa kuma hadlayo. Anoo ku jecel haddaan kula guursado maxaa samayn lahayd? Adoon guursanin kala soo hadal. Waa muhiim. Annagoon isguursanin baan arrintaa meel isla dhigaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 35aad, raalli ma ka tahay inay xaaskaagu shaqaysato ama waxbarashada sii wadato? Inay aday ku anfacaysaa, sooma? Su'aaluhu aad bay u fara badan yihiin. Ilaa waxaan ku khatimayaa haddaan qodobka 36aad, haddaan kaa dalbado inaad u soo guurto magaalada ama waddanka aan degganahay, maxaad dhihi lahayd? Waddanka aan degganahay. Qodobka 37aad waa idiin sheegaye, waa qodobka ugu dambeeya mid ka horreeya. 37an haddaa yidhi, soo maaha? Waa 38. Ayib, qodobka 17aad, waxbarashada dhanka diinta iyo maadiga halkeed kala maraysaan? Maxaa taqaanaa wey xagga cilmigaaga? Qodobka 38aad, ma jeceshahay wax akhriska? Hadduuse qofka waxba akhriyin, sidee wax loo horumarin karaa? Qodobka 39aad, maxaa u dhaxeeya qabiil iyo qabaliyad? Keedsa ku dhaqantaa? Allah, yacni hadduusan ninku labadaa kala garanaynin oo nin uun qabiil ka buuxo gabadhii uu gacanta u galo, ama gabadh reerkoodaba haddii la soo qaado ayada dhanba reerka waa isdilayaan. Gebagabadii gunaanadkii iyo gebagabadii fiiro gaar ah. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, qof walba ka kaluu ku leh, inuu kuu fududeeyo su'aalahan jawaabtooda. Waxaana diyaar kuula ah insha Allah inaan kaaga jawaabo wixii aad i soo weydiiso. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.